Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiini mar kale. Waa aniga Zakariya, kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maku dhibtootay in oo dhanka decentralized exchange-yada in bridge aad samaysid oo laba blockchain kala duwan aad isku wareejisid ama swap aad samaysid? Waxyaabahaas marka dadka cusub way ku adag tahay in ay sameyso. Maanta waxaa idin keenay AI oo idinka caawinayo ee arrintaasiti adinkoo la sheekeysanayo. Sidoo kalena waxaa inoo dheer waxa waaye waxay qeybin doonaan airdrop. Saa ujeedno, AI-ga maanta diiradda inoo saaran waxaa la yihahdaa Hey Elsa. Waa AI, wuxuu ka caawinaya your crypto agent waaye. Copilot ahaan ayaa u isticmaali kartaa. Waxaa investment ay ku sameysay shirkaddaniti M31 Capital. Sidoo kale waxaa investment ku sameysay CB Coinbase Ventures. Shirkaddaniti ayaa maalgashi ay ku sameysay. Sidoo kale waxaa arki karnaa in oo ay yihiin AI, laakiin wax token ah aysan lahayn. So haddaad aad rabtid opportunity oo airdrop ah, so airdrop ayaa helaysaa haddii platformganiti oo si joogto ah aad u isticmaashid. Sidoo kale active waaye. Waxaa arkanaa inay aruuriyeen lacag gaarayso $3 milyan ah. Shirkaddaanit Base Ecosystem waxyaabaha igu soo jiid waxay ka mid tahay inuu ka mid yahay Base, sababta waxa waaye Base ecosystem hadda kharashaad badan, lacag badan ayay gelinooyin, way taageerooyin, exchange-yadooda soo gelinooyin, maalgashi lacag ahaan way u gelinooyeen. Marka lacag $3 milyan ah lacag yar ma aha. Lacagtaasi maadaama ay aruuriyeen. Sidoo kale waxaan leeyahay halkaniti Elsa, Hey Elsa ma wax hadda kabacdi soo socdo, whitelist ma jiro, wax hadda live ee waayo oo shaqeynayo. Sidoo kale waxa waaye wuxuu ku dul dhisan yahay blockchainka oo Base. So hadda ecosystemyada oo ugu shidan waxa waaye waa ecosystemtiga oo Base. So blockchainka Base waxa waaye aad ayaa loo isticmaalayaa, aad ayay ay u shaqeynaysaa ecosystemtigaasiti. Waxay partnership la sameeyeen Worldchain. Sidoo kale hadda hoos u degno, waxyaabo badan ayaa arki karnaa oo ay sameynayso Hey Elsa. So sida oo waxa waaye copilotigaaga ama assistantigaaga ka caawinayo, su-aalooyinkaana dhigi kartaa, lacagtaasi saa ugu wareejiya adigoo la hadlayo, qoraal ahaan u qoraayo. Ya waxaase dhan waxa waaye waxaa kuu fududeynayo Hey Elsa ayaa kuu fududeynayso. Sidoo kale waxa waaye waa Base ayuu ku dul dhisan yahay oo airdrop ayaa sii helaysaa haddaad isticmaalaysid Hey Elsa. Waa hagaag, sida loo isticmaalaa marka linkiis hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. Website-kood waa kana, linkii rasmiga ee markaa ku dhuftid halkaneti ayuu ku keenaa. Elsa AI Crypto Copilot waaye. Halkaneti waxaa haystaa dhowr optiono aad iskaga diiwaan gelin kartid, ama emailkaaga ama haddii kale crypto walletyadaada, ama walletka Binance, walletka Phantom ama walletka MetaMask. Ani ahaan waxaa isticmaalaa walletka Rabby Wallet. So optionka ugu dambeeyo ayaa ku dhufanaa. Markaa ku dhufto waxaa isoo boodayo optionooyinkaniti walletooyinka ii degsan. Waxaan ka sii doornaa Rabby Wallet. Markaan ka doorto wuxuu leeyahay martaa inaa ku xiratid, ignore iska leeyahay. Kadib waxaa leeyahay connect ayaa leeyahay oo walletkeyga ayaa website-ka aan ku xiranaa. Kadib waxaa leeyahay saxiixuusa, okay ayaa leeyahay. Kadib waxaa sign ayaa leeyahay, confirm ayaa leeyahay. Markaa confirm aan dhaho wuxuu keenaa marka halkanit ayuu keenaa. AI waa kana marka sidanit ayuu u egyahay. Marka waxay support gareeyaan ilaa iyo hadda dhowr blockchaino, blockchainadaasi oo ay tahay Arbitrum, Base, Binance Smart Chain, Optimism, Polygon, Parachain, Hyperliquid, Link, Soneium, ZK Sync iyo Monad oo testnet ah. Sidoo kale muhiim waaye, waxaa inta ku qoran "Do not send token from any other chain apart from ones that we support", oo macnaheed ay tahay internet anaga aan support gareyna maahan, wax kale ha kusoo dirin meeshaaneti. Wuxuu kusiinaa sidoo kalena waxaad dhihi kartaa $100 haystaa, how should I invest? Sidee boqolkaasid maalgashi aan ku samey karaa? Waxaad dhihaysaa, waa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa asiga ayaa ka caawinaya. So Elsa waa Elsa soo jawaabayso. For investment, what type of portfolio interested? Maxaa rabtaa in investmentigaaga uu ahaado? Ma DeFi token rabtaa, ma meme coins rabtaa, ma stable coins rabtaa, mise diversity portfolio ayaa rabtaa? Optionkanit ayaa dooranayna. Marka optionkanit aan doorano, wuxuu noo keenaa marka $100-ka waxaa investment aan ku samaysan lahayn iyo sida aan u kala qaybin lahayn. Uu isku dheeltiraa marka coin wax ee blockchain, coin wax ee large market cap, mid capka, kulli ayuu inoo keenaa. Hadda xaaladanit camal waxaa aragnaa wuxuu inoo keenay BTC oo ah 30% percentage, large market cap waaye BTC. Mid cap wuxuu inoo keenay Aero oo ah sin option fiican, 20%. 50% waxaa meesha investment ku samaysay. Waxayna siiyey boqolkii oo shan oo ah coin meme coin ah oo la yihahdo Degen. Sidoo kalena wuxuu 5% siiyey small cap oo ah Brett 5% ah iyo stablecoin 30% ah iyo 10% oo coinka Ethereum ah. So stablecoin kaneti hadhow hadduu suuq la daadi camal DCA ayaa ku sameynaysaa. Waxa waaye waa option fiican. Laakiin wuxuuna sii labo oo meme coin ah. Waxaan kasii jeclaa lahaa in hal coin kale oo caadi ayna siiyo meesha labo meme coin uuna sii lahaa hal meme coin. Labadaniti mid uu doorto, 5% kalena waxaa coinan kale ayaa ku iibsan karnay. Waa hagaag, laakiin okay waaye sida waxa uu noo siiyey. Sidoo kale waxa waaye su-aalooyin kale ayaa weydiin kartaa, kaaga soo jawaabaa. Sidoo kale waxaa cod ayaa u duubi kartaa, waxa start recording aa leedahay, cod ayaa u diri kartaa. Waa hagaag. Waxaad dhihi kartaa marka haddii aad ku reetleno bridgeka, swapka, waxyaabo kaake waa dad qaarkood ma fahmayaan ama way ku adag tahay inay sameeyaan ama way wahsanayaan. Hadda AI-ga ayaa naga caawinayo. Siduu nooga caawinaa marka? Qoraal u qoraynaa, waxaa dhehnaa swap $10 ETH on Base to USDC on Base. Boom. Hadda waxaa dhahan marka waxaa ii swap gareysaa lacag $10 ah oo ku dul dhisan Ethereum oo Base ah. Lacag dollar waaye, $10 oo Ethereum ah waaye. Ethereumkan ku dul dhisan blockchainka Base waxaan loo wareejin doonaa USDC oo Base ah, isla networkigii le waaye. Swap aa sameynaya marka waxaa haystaa Ethereum, waxaa rabaa inaad ka dhigto USDC. Kadib waxaa le enter leeyahay. Hadda wuxuu sameynaa marka wuxuu ii keenaa swapka ayuu ii keenaa. Kor wuxuu ka dhigaa Ethereum oo Base ah, hoos wuxuu ku dhigaa USDC. Kadib aniga keliya waxaan dhahaa swap len dhahaa. Sidaaseed ayaa ku sameeyay. Hor waxaa ahayd website kale inaad tagtid ama wallet dhexdiisa swap dhahdid, waxaad doortid. Hadda AI-ga ka caawinayo. Runta AI cajiib waaye waxyaabaha ay sameynayaan. Markasa kan waxaa kor Ethereum-ka waaye oo anaga aan haysanay. Wuxuu hadda ina siinaa $10. Waxay u dhigman markaasiti waqti waxay isbebedelaa inuu price Ethereum isbedelayo. Hadda waxaa waaye $10-ka internet ayay noo goonaysaa 0.0024. Waxay noo noqonaysaa internet oo USDC ah. Gas fee markii laga jarto intaasid ayay noqonaysaa. Kadib waxaa leenahay anaga keliya swap Base waaye, waa hubsanay, Ethereum waaye, USDC waaye oo Base ku dulsan. Intaasid ayaa rabnay. Kadib waxaa leenahay marka isbedelaya price kale oo hadda ugu dambeeya ayuuna siinaa. Waa kana. Kadib swap aa leenahay, confirm ayaa dhehenaa. Gas fee wuxuuna tusiyey lacagtii u dhexeyso price impactiga fee-ga. Kadib waxa waaye boom, walletka ayaa noo soo boodayo. Kadib waxa waaye walletka ayaa ka ogolaaneynaa, sign, confirm, boom. Waxaa ujeedaa waa kay transactionka waa sameynay. Lacagta hadda oo Ethereum-ka ahaay waxay noo noqotay USDC. Waa kana successful. AI-gaa naga caawiya, agent waay marka. Okay, hadda marka waxaa dhehenaa waxaan inoo sameysaa bridge ayaa inoo sameysaa. Waxay bridge inoogu sameyneysaa do bridge $10 ETH on Base to USDC on op aan leenahay. Hadda marka waxaan sameyneynaa bridge aan sameyneynaa, buundo waay. Buundada marka waxaa dhehenaa qoraal anagoo qorano waxaasid samey karnaa. Hadda marka waxaa dhahnay do bridge $10 Ethereum on Base, $10 oo Ethereum oo Base ah waxaa inoogu wareejaa USDC oo Optimism ah. Op waxaa blockchainka Optimism loo soo gaabiyey. Kadib waxaa isaga noo sameynaa, enter lehenaa. Qoraal waa adigoo la sheekaysan qof caadi ah waaye. Waxa ii sameeye lacagtan transfer garay, address u diraysa, waxaa leedahay $10 addresskaasi u dir, swap ii sameeye, bridge ii sameeye, portfolio ii sameeye, waxa ii sameeye, kulli AI-ga ka caawinayo. Maxaa aragtaa hadda? Ethereum oo Base ah aa u wareejinaynaa USDC oo Optimism ah. Kadib waxaa swap aa dhehaysaa lacagta hadii kugu jirto. Kadib confirm aa dhehaysaa. Waxaa yar ka bacdi walletka kuusoo boodayo. Walletka markuu kuusoo boodo waxaa dhehaysaa continue. Okay, boom, waa sameyn. So easy, sakamooyina kugu qaadanaysaa basically aad samaysid. Waa ka hadda waxaa wareejinay lacag oo Ethereum Base ah, waxaa u dhignay Optimism oo USDC ah.
Technology waxa waaye way hormaraysaa, annagana waxa waaye waa in aan la jaan qaadno teknolojiyada iyo AI-ga. Marka waa inaan ka faa'iideysan. Marka intaas in ka badan ayaa weydiin kartaa bridge-yada, swapyada, waxaas dhan waxa waaye Elsa ayaa kaa caawinayso. Runaanti cajiib waaye, khaasatan dadka cusub. 10-ka sano, 20-ka sano soo socdo, 50-ka soo socdo, 50-ka sano soo socdo, waxyaabo badan ayaa iska bedeli doono dhanka teknolojiyada iyo AI-da. Marka annagana waxa waaye waa in aan ka faa'iideysano. Waxa waaye new chat aa dhihi kartaa. Sidoo kale waxa waaye chat cusub ayuu ku keenaa. Inta waxa waaye su-aalooyinkaa weydiisan kartaa. Waxaad dhihi kartaa "Show my portfolio with total balance", balance dhan intusay, "Build a portfolio or stock $10 camal, "Show me the trending meme coins", meme coin hadda ugu shidan ii sheeg, priceka BTC ii sheeg, "Buy $10 worth of Ethereum on Base", $100 ii iibiyaa leedahay, asigaa ku iibinayo. "Send Ethereum eber eber", addresskaasid u diraa dhehaysaa. "Create a new token" aa dhihi kartaa, "Mint Elsa NFT" aa dhihi kartaa. Basically waxaan dhan ayaa weydiin kartaa, asigana waxaa uu kaa caawinaa. So toolkanit wuxuu aad u anfacaa dadka cusub iyo dadka ay ku adag tahay, dadka fahansaneen si wax loo sameynayo. AI-ganit ayaa adeegsanaysaa, qoraal ahaan ay ugu qoraysaa, asiga ayaa kaa caawinaa. Portfolioga arkaysaa, coinanka oo walletkaaga kugu jiro. Halkan waxa waaye points waaye, nidaam points ayay ku shaqeeyaan. Hadda bridgeyada iyo waxaasid aan sameeyo, points ayaa lagu siinaa oo ah EB oo points ayaa lagugu siinaa. Swap to up to $10 on Base haddaa wareejisid, shuruudaha mid walba uu ku qoran yahay. Ka camal waxaa lagu dhahay $10 iyo wax ka badan Base swap dheh, waxaa lagu siinaa 250 dhibcood. Bridge samee $20 iyo wax ka badan, 300 waxaa helaysaa oo dhibcooyin ah. Volume sprinter samee ilaa $500 ah maalintii, waxaa helaysaa 1500. Quick win hadda sameynay, laba shay haddaa sameysa, 500 waxaa lagu siinaa oo dhibcooyin ah. Weekly waxaa waaye shuruudahan weekly waaye. Haddaa weekly shuruudahan aad sameysid camal, weekanid $500 aad volume sameysid, transaction sameysid, waxaa dhibcooyin aa helaysaa 1000 dhibcooyin. Volume shark haddaa sameysid oo $2,000 ah, waxaa helaysaa 2000 oo dhibcooyin ah. So maadaama projectiga uusan token lahayn, waxa waaye airdrop ayaa la qeybin doonaa. Sidoo kale hadda NFT ganita mint garey, dhowr dollar uu ahaa, waxay siiyeen 2500 ah. Swapka ugu horey sameeyey 1500 ay siiyeen. Xcode follow garey, Discord code ku xiro, kadibna waxa waaye dhibcooyin ayaa ku helaysaa. So waxa waaye hal dhagax ayaa labo shimbir ku diloosaa. Midna waxa waaye inaa ku fududeeyay bridgeyada, swapyada, waxyaabaha sid kaaga ahaa ee si fudud lagaaga dhigay. Midka labaadna waxa waaye in oo airdrop aa helaysid maadaama platformiganiti aad isticmaalisid. So hadda waxaa ku xiray Xigayga, waxay siin doonaan dhibcooyin ayay siin doonaan maadaama oo aan follow gareeyo bartood oo X. Marka dhibcooyinkan inta dhow airdrop ay isku bedeli doonaan. Tokenkood waxa waaye lama sameynin hadda, maadaama aan ku xirtay 200 dhibco ayay siiyeen. Haddii shuruudahan dhan dhameeyo, join Discordigood haddaan ku biiro, waxay siinayaan haddan meel 200 ah iyo meel 1000 oo points ah. EB-gaasi dhibcooyinka waaye. Haddana waxaa sameynaa Discordigayga ayaa ku xiraa, kadibna waxa waaye Discordiga ku biiraa, waxay siinayaan dhibcooyin maadaama shuruudaha aan buuxiyey. Marka very easy waaye, keliya shuruudaha akhrinaysaa, shaqada caawiysaa. Si haddaan sameynayo camal, swapkii, bridgeka sameynaysaa. The more oo volume aad sameysid, the more waxaad sameysid, the more dhibcooyin aad helaysid waaye. Marka waa tool cusub. Toolkanidin waxa waaye waa very simple waaye, waa fududahay inaad isticmaasho. Keliya walletkaaga ku xiro, command u dir. Marka waxaa leedahay swap ii samee, bridge ii samee, lacag intuu dir, lacag saan yeel, asiga ayaa ku sameynayo. Waxaasna waxaa ku dheer in oo airdrop aa heli doontid. Marka very easy waaye. Linkiga saxda ahna hoos ayaa idin soo dhigaa. Historygaagan halkanit ayaa ku laaban kartaa, shalay iyo maanta waxyaabaha aad sameysay. Settingskan halkanit waaye haddaa rabtid inaad wax ka bedeshid themada, luqadda waxa waaye Japanese iyo English waaye. Hadda luqadooyin badan ma support gareeyo. Ya levelka kor u qaad, howlooyinkanit sameey, kadibna waxaa waaye qadad fiican ayay qiimin doonaan. $3 milyan ah ayay aruuriyeen. So projectin waa project cusub, way fududahay marka in oo kaalin fiican aad ka geshid. Dad badan saas uma isticmaalaan. Buy crypto aad dhihi kartaa, crypto ayaa iibsan kartaa, waxay ku geenayaan halkaniti, laakiin waxa waaye qaab oo bangi ayaa ugu iibsan kartaa, wire ama Apple Pay ama Google Pay ama crypto kaar bangi oo caadi ah. Laakiin feegood ay xanuun waxaa arkaa halkaniti $5 total feega. Marka inta ahaan ha ka gadanin, laakiin Banaanka ayaa kasoo dirsan kartaa, kadib ayaa gudaha aa ka isticmaali kartaa. Marka waa platform runaantii oo amazing ah. Linkiisan hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. $300 milyan ah waa lacag macquul ah. Marka AI na waaye, sector fiican uu ku jiraa, Base ayuu ku dul dhisan yahay, shirkadooyin badan ayaa investment ku sameysay. Marka ha laga faa'iideysto. Linkiis hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.